Laakiin Axmed waanu dhaqaalayahan midaynay oo aqoon-yahan baan ahay yidhi dee, oo berigii hore uu sharaxayay meel walba ka sheegay, oo markuu xilka noo hayay yidhi cid laga aqoon badani golaha ma joogto, oo iyadoo cid badan nama joogto yidhi anigaa waxaan garanaya. Ilaa imika waan soomanahay, hal waraaq oo tala bixin oo arrimo dhaqaale ah nagama soo gaadhin. Waxay ku dambeysay duxa daadku marayaan dukaamo ka furno.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Burco, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Hiiro, ay wehelinayaan agaasimaha xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Cali Daalin, oo warbaahinta kula hadlay xarunta dowladda hoose degmada Burco, ayaa jawaabada ka bixiyey xildhibaan Axmed Xiis Dharbaan oo maalintii shalay ahayd warbaahinta ka sheegay hadalla aan jirin, sida uu sheegay meeyarka degmada Burco Cabdirasaaq Hiiro. Maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Hiiro ayaa sheegay inay kala tashadeen qaybaha kala duwan ee bulshada taxriifada dowladda hoose ay ka qaado, islamarkaasna ay ku fadhido. Waxaana meeyarku isagoo arrimahaasi ka hadlaya hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan bulshada reer Togdheer u caddaynaynaa in tacriifadaasi ay tahay tii goluhu ansixiyaan, guddoomiyu ansixinin. Ilaahayna subxaana watacaala wuxuu yihi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaacakum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin." Haddii war xuma tashiil idiin keeno war beena, iska hubiya intaydan warmoogaan aydan ku dhaawicin, hadhow waxaa ka qoomamayn doontaan. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa: si xun waxuu sheeg sixir ka daran. Golaha deegaanka degmada Burco, Ilaahi subxaana watacaala qadaray inuu guddoomiye iga dhigo, go-aankayga waxa ahaa inaanaan weligayo ka wada hadal warbaahinta, laakiin nasiib darro waxay ka suurtogeli weyday xaggii mudanayaasha. Markii dhowr jeer TV-ga ay ka baxday ama warbaahinta cabashada ka soo baxaysa golaha deegaanka dhexdiisa, oo ilaa xad nasiib darro weyne annagana aada noo damqaysay, waxaan go'aansaday inaanan maalin qura ka hadal, maadaama aanu golaha wada joogno, walaalaha iyo dad wada joogaan inaan warbaahinta ka wada hadal. Laakiin maanta way ka fursan weyday, waayo intii hore waxaa la dhaliilayay hogaaminteeda, shaqada dowladda hoose, arrimo badan oo kala kaankaan oo dowladda hoose shaqadeeda ku saabsan. Laakiin maanta waxa la dhaliilayaa oo la taabtaabtay ruuxdii dowladda hoose. Cashuurtu waa arrin dastuuriya, waana ruuxda dowladnimada oo dhan ay ku fadhido. Qofka yidhaha cashuurta hala joojiyo ama bulshada dee ka hadlaana waa dembiile qaran, intaan lagaba hadal mid degmo. Ma jecli inaan walaalkay dee la gorgortamo, waana guddoomiyahana wax badan baan qaranaya. Xildhibaanadana dad baa soo doorto, karaamay dee dadkaa soo doortay leeyihin, iyaguna dee xasaanad bay leeyihin. In halkaa isaga yooyootadnana aniga sharafteyda maaha. Laakiin Axmed waanu dhaqaalayahan midaynay oo aqoon-yahan baan ahay yidhi dee, oo berigii hore uu sharaxayay meel walba ka sheegay, oo markuu xilka noo hayay yidhi cid laga aqoon badani golaha ma joogto, oo iyadoo cid badan nama joogto yidhi anigaa waxaan garanaya. Ilaa imika waan soomanahay, hal waraaq oo tala bixin oo arrimo dhaqaale ah nagama soo gaadhin. Waxay ku dambeysay duxa daadku marayaan dukaamo ka furno. Dowladaha hoose oo cashuurahoodu yihiin cashuuraha hoose ee degmada ay ka jiraan laga qaado, ay ka mid yihiin sida guryaha iyo liisamada ganacsiga iyo kantaroolada iyo waratooyinka suuqa. Golaha deegaanka degmada Burco wuxuu wax ka bedel ku sameeyey 2022-kii bishii 11aad. Wax ka bedelka golaha deegaanka uu ku sameeyey, soo jeedinta waxaa yeesha guddiga dhaqaalaha golaha deegaanka, guddiga dhaqaalo leeyahay. Tacriifadu ama qiimahaasi waa xisaabaad buu ku fadhiyaa boqoleeyo la yidhaahdo kala duwan. Markii tacriifadaas la ansixinayey, soo jeedinta golaha guddiga dhaqaalaha lahaa, goluhuna uu ka dooday, waana la ansixiyey. Inta aan la dhaqangelin ayaa doodi ka furanta. Iyadoon cashuurtaasi aanay dhaqangelin ayaanu qaybinay bulshada qaybeeda kala duwan baanu kala tashanay, waanu u daabacnay, waanu u dhiibnay. Talabixintii ay ka soo celiyeen waxa ay sababtay iyo dib u eegis in lagu sameeyo tacriifadaas oo dib loo celiyo inta aanay dhaqangelin markii la ansixiyey. Markii labaadaanu dib u fadhiisanay in baashaa dib loo celiyo, dadkii kasoo horjeeday waxaa ka mid ahaa xildhibaan Axmed Cabdi Aadan oo golaha deegaanka ka mid ah, sidoodii hore lagu hayo. Laakiin nasiib darro maanta annaka nagu eedeynay. Marka golaha loo soo bandhigo, golaha u codeeya, guddoomiyuhu ma codeeyo, guddoomiyuhuna ma ansixiyo, golaha ansixiya. Marka la ansixiyo waa la daabacaa, xoghayaha lagu wareejiyaa, fulin bay gashaa. Tacriifadaasi markaa waxaa caddayn u ah inay tahay sharci goluhu ansixiyey oo baaskareeyey oo dabeetana la daabacay. Su-aalaha ku jira uu qofka xildhibaanka ay leeyahay anigu sidaa umaan fahansanayn, markaa karti darre iyo aqoon la'aan qofku golaha markuu fadhiyay xaqiisii gudan waayey, ilaa waa xildhibaan dadka u doodo codkooda sidii. Waxaanu si cad U caddaynanaa una beeninaynaa xisaabteeda iyo xeerkeeda iyo dacwadeeduna golaha taallaa in horta tacriifadaasu tahay mid sharciya, golaha deegaanka degmada Burco uu baaskareeyey, 3 biloodna la qaadayey. Dadka Burcana waanu ku nidhi, haddaan biil daabacan laguu keenin cashuur ma bixin kartid. Qofka kuu keenaya haddaanu calaamadda dowladda hoose sidanin ma bixin kartid. Haddaan nambarka lagu shubayo ee dowladda hoose gaarka u leedahay lagu dirayo aan laguu qorin, mid kale ku dirin maysid. Dakhligu haddaba marka uu soo xaroonayo, Axmed Cabdi Aadan saaxiibka eedo badan oo uu gaar maayarka u jeediyey, dee waxay caddaynaysaa uun dowladnimadu aqoon bay leedahay iyo nidaamkay ku shaqaysay, shirkad gaara maaha. Wuxuu hadlayay sidii wax labadayada mehelad shuraaka ay isugu jirto oo ka xisaab baxiyo xaggaad geysay iyo halkaa caynkan iyo sidii dee maxkamad taagannahay. Axmed Hargeysuu joogay markuuna soo eedeynayay, ilaa iminkana hal warqad oo fulinta xafiisyada soo gaadhay oo sida asluubta lehee guddiga uu ku jira ay wax u soo gudbiso ama golaha deegaanka xildhibaan mudana ay uu sharciga ugu dhex shaqeeyo uma soo gudbin, si guddiga joogtada loo geeyo, arrinka loo axadho, deetana looga jawaabo. Saddex kulan oo aanu ku baaqnayna wuu ka baaqsaday. Dacwadaasina may soo gaadhin iyo xisaabtaasi golaha deegaanka. Taasina waxa weeyaan dee qaabka aqoon darrada ka haysata dacwadda o madaxweynuhu dee toos ula hadlay. Taa lagama filayna. Islaamaha miyiga jooga ayaa dee halkaa yidhahda madaxweyne naga soo gaadhay xildhibaan dhan oo dee gole deegaan ku jira inuu warbaahinta kala soo hadlo isagoo Burco joogo, uu dheer naga soo jeedo, uu arkaa ka soo sheego isagoo warqad ka soo gudbin. Marka la ansixiyo miisaaniyadaha golaha ansixiyo ee guddoomiyuhu ma ansixiyo, waxna kama bedeli karo, waxna kuma dari karo, waxna kama dhibi karo, waxna kuma dari karo. Wasaaradana loo gudbiyaa. Dalku sharci buu leeyahay. Isku dhufashada xarumaha dowladeed ee degmada ku yaala ee xaq noogu leh inaanu taageerno ee uu beenta cad ka sheegay halkay ku qoran tahay ha keeno. Taa beddelkeeda halka waxaan lagu ansixiyey ay ku qoran yihiin iyo halka sida ay u kala ban yihiin golaha intuu yimaado dee ha ka garnaqsado. Isagaaba sheegay oo yidhi anigaaba dee guddiga dhaqaalaha. Iska daa Axmed inuu xisaabaadkaas uu maanta leeyahay markii la ansixinayay sidaa uma anfahansanayn, isagoo weliba ka kacay cadho uu ka qabo ah in tacriifada aan dhaqangelin aanu hore ansixinay, markii labaad aanu dib u celinaynay, cadho nagaga kacay 4tii iyo barkii galanimo, anagoo gelin hore ilaa gelin dambe u shirayno u kala kici weynay. Dee maragyay leedahay, waana la duubaa, caddaynteedana waa lasoo bandhigaya. Inuu haddana maanta yidhaahdo dib dadkii uu been ugu sheego uu qaarna qabyaalad ku abaabulo, yidhahdo ha bixinin cashuurta, ayana waa sharciyada iyo qodobada uu xeerku sheegayo in ay ka mamnuuc tahay xildhibaanka ee xubinimada ku waayi karo. Ilaa iminkana ay xisaabaadkii ay ku adegiina waa kaale dee sidaa maan moodan iyo A iyo B iyo C iyo A3 aan dadkuba fahmaynin halkii ahayd in la isugu sharaxo golaha la isu yimaado. Iminkana diyaar baanu mar labaad inaan wixii furfurno. Arrimahaasina faham bay u baahan yihiin, uma baahna in la isku ambaareeyo. Weliba xaal baan ka bixinayaa. Axmed marka labaad wuxuu ahaa dee xildhibaankii guddigiisa xafiiskoodii dee albaabka jebiyey u horreeyey, xildhibaanka kala qaybinta iyo qabyaaladda ku haya nidaamka tacriifeed ee taliyaha ku leh soo daa dadkaas uu ku yidhi isagoo cashuurta joojiya. Xildhibaan shaqaalaha iyo dowladda hoose go'aamadeeda siraheeda dee TV-ga la soo istaagay ka sheegaya. Xildhibaan Hargeysa nagala soo hadlayo golaha dhexdiisa ku garnaqsanayn oo aan ka hadlaynin, isla markaana aan magaaladaba deganayna, maalintuu yimaadana dee doonaya inuu marka dana gaara la isku qabto, dantii guud loo jabiyo. Bulshada reer Burcana waxaan u caddaynayaa 100% waan soomanahay oo Ilaahay baa iga sarreeya. Ilaahu eexnaa nagaga tiga, aqoon darrana nagu cadaabi. Danaha gaarka ah baa 100% ah waxa ka dhacaya buuqa golaha deegaanka haysta. Walaaladayna diyaar baanu ahay wax kasta sharciga aniga i xidhee inaan miiskaa dushiisa ku karnaqsano, golaha aanu isugu nimaadno, aanu ka wada hadalno. Laakiin dee ma aha inaanu dadka dhagahooda anagoo xeerbeegta iyo xukun wada samaynay intaanu isaga dheerayna aanu nana cashuurta bixinina waa cashuur xaaraanah. Ta aniga shaksiga eedaha ayaa waa tuug iyo waa musuq maasuq iyo gacan bidixayn buu sameeyo, xaggaad geysatay? Dee aniga taasi waa mid cirdigayga iyo sharaftayda ku xadguduba. Xeer hoosaadka goluhuna wuxuu ka leeyahay sharci, xeer tuwatirna sharci buu ka leeyahay, maxkamadaana xeerka anshax iyo nabadgelyada yaalla. Dee xildhibaanaynu nahay, maayarnimada halkan baa iska dhigaya, maxkamadiina wadagelina waad caddaynaysaa halkan wax ku gacan bidixeeyey, halkan tuugka ku noqday, tacriifadan la ansixin halkan ku qaatay, aniga jeebada halka igu dhacdo. Wax badan baan si qarinayaa oo nin reeru weyn iyo gabadha munisa midna si wuxuu ogyiin uma sheegaan. Dadna nin u teliyey iyo nin tuugay baa kala bartay. Xagala geella wax gunti la qariyo, gunti la geliyo, gunti qariyo ka weyn Nin holaab xuninayn wax qarsanayaa la moodaaye, goluhuna wuu inoo furay. Saddex kulan oon ku baaqayna lama iman, saddex kulan oo qoraalkoodii aan hayo, caddayntoodii lama iman. Annagu sharcigaanu u nahay daacad, maxkamad iyo wasaarad iyo hanti dhowr meel walba waa ka garbaxaynaa, waana yaalaan xisaabaadkii. Dee hantidhowrka guud iyo dowladda hoosena sharci bay ku shaqaysaa, laakiin qofku dee dowladnimada inuu fahmaa ayaa ka horeysa in lagu xisaabtamo, in la fahmaa ka horeysa. War dowlana waraaq buu ku yaallaaye, warbaahinta kuma yaallo. Saxiixyo iyo shaambado iyo sharci buu leeyahay. Golo baarlamaan iyo golo deegaan iyo golo wasiiro ansixiyaan, saddexdaa sharci baa ka shaqeeya. Sharci madaxweynuhu soo saaro golaha wasiiradu baaskareeyaan, iyo sharci golayaasha baarlamaanku baaskareeyaan, iyo sharci ay sameeyaan golayaasha deegaanku. War dowla waraaq buu ku yaallaaye, almiidaan waasac. Bulshadana waxaan ka codsanayaa, walaalayaal, garabkiinaan u baahannahay. Cashuurtu waa asaasi, waa tiirka koowaad ee dowladnimada. Haddaanu waxaanaan idin qaadin saarin, Ilaahay ha naga jaro. Diyaar baanu nahay, kulan dadweynaanu ku baaqaynaa, Ramadaanta dhexdeedanu shiraynaa, si cad oo isu soo itaabsiya baanu sidii aanu idinku daabacnay tacriifadda iyadoo cad oo aad guryihiina ugu qaadateen ee kasoo shoorteen, si lamida baynu toos isugu eegaynaa. Tacriifad dheeraad oo tii golu ansixiyo laydinka qaadana ma jirto. Been Ilaahay baa caaye, waxba kama jiraan. Wixii arrimo hoose ah gacmo gala jira hoos baa loo dhaqaa. In badan baa la maqli waayey, goluhu furaya isugu keenkeena, wasaaradduna wayna maqlaysa. Arrimaha aniga sharafteeda ku saabsana dacwad baan ka furtay, ha yimaadaan. Wixii dowladda hoosena golaha iyo wasaaradda ayaa imanaya. Idinkana waa idinka raali gelinaynaa, xaal baan idinka bixinaynaa. Ceeb weeye, waana arrin nasiib darraa in noyoyotakayga la maqlo. Ilmaadeer hayaalow, raalli baanu idinka siinaynaa. Ilmaadeer hayaalow, maanta xaalmarintaa idinkuna naga qaata reer Burco aad anna waxaan ballan qaadaya mar dambe inaanan walaalaha xildhibaanadeeda iyagoo maanta ila joogay xafiiska gudihiisa inaan warbaahinta kala soo hadal. Laakiin been fakatay baa loola jeeda, runnimo gaadhee. Iminka tus toos bay runta ugu horeynaysaa beenta, maadaama ay tus ay taabsan yihiin. Waxaan qornayna ma jiraana, ku bushaaraysta.
Agaasimaha gobollada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Cali Daalin, ayaa isaguna dhankiisa tilmaamay, bulshadana u caddeeyey in cashuurtay dowladda hoose ay qaado ay tahay miduu sharcigu waafaqsan yahay, islamarkaasna loo soo gudbiyey wasaaradda arrimaha gudaha.
Aniga magacaygu waa Maxamed Cali, agaasimaha gobollada iyo degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha. Waxay hoos yimaadaa dhammaan maamulada degmooyinka dalka. Waxaan kana ka hadlayaa Burco ama gobolka Togdheerba. Dee waxay leedahay dowlad hoose u shaqaysa, maamul bay leedahay, golo degaan bay leedahay, iyagu soo doorteen. Warka waxaa riboodka nagu soo gaarhaya in dadka qaarkii ay cashuurtii bixin waayeen oo loo sheegay war odhanaya cashuurtu sida laydinka qaadaya maaha ee waxbaa ka duwan oo laydin saaray. Waxaan soo sheegayaa dadweynaha cashuurtu inay tahay horta sharci iyo nidaam ay ku soo baxdo. Cashuurtu waxay ka timaadaa golayaasha deegaanka oo ansixiya ayay ka timaadaa. Meeyarna kama timaado, xildhibaan gaarana kama timaado. Golaha deegaanka oo isku raaca majoritigiisu iyo cashuurta lagu ansixiyaa. Wasaaradda arrimaha gudahana waa loo soo gudbiyaa. 23 gole deegaan baa jira, dhammaantood waxay soo cashuurta ay soo ansixiyeen xafiiskayga way yaaleen. Halkaa hadal kama jiro. Wax ka dambeeyey oo ka soo baxay oo sharci la bedelayna, gaar ahaan Togdheer ama Burco, wasaaradda arrimaha gudaha ma soo gaadhin oo anagu ma hayno sharcigii ay soo saareen golaha deegaanku ee cashuurta wax bedelay oo golihii ka soo baxay ma hayno. Marka dadweynaha reer Togdheer ama Burco waxaan u sheegayaa, war sharciga laydin weydiinaya cashuurta dowladnimadu ku dhisan tahay laydin weydiinayaa waa kii dowladda ogeyd ee la baasgareeyey ee golahu soo ogolaaday weeyaan. Wax bedelan hadday yimaadaan dee sharci darra weeye haddii cid wax bedesho, laakiin ma hayno anagu sharci lasoo bedelay oo waddadii sax ahayd soo maray ma hayno, mid khalad ahoo lagu kootarbaaniyeyna ma hayno. Marka waxaan soo jeedinayaa, haddaynu nahay reer Togdheer iyo reer Burco, inaynu iska bixino cashuurta wixii laynagu leeyahay. Sharcigu wuxuu sheegayo ah taa ay baaskareeyeen golaha deegaanku, ay ogolaadeen, ay ansixiyeen, taasaa sharci ah, intaa lagu shaqeeyo. Guddoomiyihii waa kaa sheegaya isna inay saa tahay, waana qaab dowladnimo taas. Qaabkaas waa qaab dowladnimo, qaab reer maaha.
Qaab golo degaan cid kale wax ku duduwayaan maaha. Ciddii wax ka sheegtaan waxaan u haysaa inay dan gaara leedahay. Ciddii wax ka sheegtaa cashuurtaa goluha ansixiyey wadan kale ay leedahay, dantii ummadaana ka shaqeyna. Marka waxaan soo jeedin lahaa, waa cashuurtaa la ansixiyey ee saxda ah, dadweynuhu taasaa idin taalle, sidii ay ahayd isaga bixiya. Wax kaloo baraxina kuma jiraan taa taalla. Degmooyinka dalku maana kala wada mid tihiin oo degmo waliba sharci gaar way soo saartaa, sharcigaasi ansixisaa, taasa cashuurta laga qaadaa. Burcona taasa cashuur.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.